Asalaamu calaykum. Maanta waxaan qaadanaynaa at home, guriga ayaan qaadanaynaa. Marba haddii at home laga hadlayo, waxyaabaha guriga yaallo ayay ka dhigan tahay laga hadlayo. Marka shayada guriga yaallo ayaan ka hadlaynaa. At home waa guriga. Marka hore casharka Inglishaan ayaan ku aqrinaya, kadib ayaan usoo noqonaynaa sharxaadiisa, maadaama uu ku horqoran yahay. Gadaal ayaan kaga soo noqonaynaa sharxaadiisa. Table, table. Chair, chair. Bed, bed. Mattress, mattress. Carpet, carpet. Window, window. Door, door. Room, room. Room ayaa ugu dhawaaqaysaa. Kitchen, kitchen, kitchen. Bedroom, bedroom. Okay, sharxaadiisa ayaan maaragtay hal mar dul marayaa. Table waa miis. Table waa miis. Miiska waxaa la saarta waxaa waaye waa table. Chair waa kursi. Chair waa kursi. Chair ayaa ugu dhawaaqaysaa. Dhawaaqaysa waxaa waaye waa chair. Chair waa kursi. Bed, sariir. Bed waa sariir, waa sariirta lagu jiifto. Bed waa sariirta lagu jiifto. Mattress, mattress waa joodari. Mattress waa joodari. Joodari lagu jiifto waxaa waaye waa mattress. Carpet waa roog. Carpet waa roog. Rooga waa carpet. Rooga guriga la dhigto ama fadhiga la dhigto waa carpet ayaa ugu dhawaaqaysaa. Carpet waa roog. Window waa daaqadda. Window waa daaqadda ama dariishada. Qofba si ayuu dhahaa, qof daaqad ayuu dhahaa, qofna dariishad. Marka window waa daaqadda ama dariishada. Door waa albaab. Door waa albaabka. Okay, haddii aan daaqadda soo aragnay, muxuu noqonayaa albaabka? Waa door. Door waa albaabka. Room waa qolka. Room waa qol ama qolka. Room waa qolka. Room 15, room 16 ayaa lagu leeyahay. Go to room 15, aad qolka 15aad. Marka room maxaa waaye? Qol. Kitchen waa jikada. Kitchen waa jikada. Kitchen ayaa dhahaysaa. Kitchen. Dadka inta badan dhawaaqa way qaldaan, chicken ayay leeyihiin. Chicken ma aha, waa kitchen ayaa leedahay. Kitchen waa jikada. Bedroom waa qolka jiifka. Bedroom waa qolka jiifka. Marka cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Cashirka share garee insha Allah, lana wadaag asxaabtaada ama familkaaga si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad u baahantahay barashada luuqadda Ingilishka, waxaa igala soo xiriiri kartaa Telegramka. Commentiga yaalo, linkiga u horeeyo waa channelkayga Telegramka. Haddii aad ku dhufato, wuxuu ku keenayaa Telegramka. Halkaasna waxaan soo dhigay cashare aada u muhiim ah. WhatsAppkaygana sidoo kale linkigiisa waxaan soo dhigayaa qeybta commentiga. Qofkii u baahan barashada luuqadda Ingilishka, far Soomaaliga, Ingilishka, akhriska qoraalka, intaba waa diyaar.